Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Iyo maanta waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga, kooxo cusub oo soo dallacay iyo weliba Faransiiska xalay tii ka dhacday la yaabay. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyey suuqa kooxda Manchester United, xaaladda kooxda Liverpool, Real Madrid oo weli dabaaldeg haysa, laakiin Florentino Perez wuxuu meel kusii qoray lambarka 15aad ee Champions League. Mid kalaan rabaa wuri, kan waan daldalanaya wuri, micnaha dadkan wax kama qaban karaan kan, laakiin anaga wax ka qaban karne, 15aad baan idinka sugayaa. Qodobada ay ku kalan eegi doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabtada ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa tahay saaxiibayaal, bal marka kana aanu eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha baryahan. Waxaa naga haray, ma ogtahay, ciyaaraha maanta waa la ciyaarayayo, waxaa ciyaaraya koox hebel iyo hebel baa ciyaaraya. Haddaba ciyaaraha maxaa laga leeyahay? Hawsha waa naga dhamaatay. Si turuusa kala iibsigun baan u aadi doonaa iyo warbixinada ugu waaweyn ee maalinka. Xilli ciyaareedkii waa soo gabagoobay. Marka barigi markii hore waxay ahaan jirtay, marka hore waxaan ku horumari jiray ciyaaraha dhacaya maalinka. Sidoo kale waxaan eegi jiray marka ciyaaraha kuwa dhacay iyo kuwa la ciyaarayo kadib iyo wararkii. Marka hadda waa naga kala yaraadeen oo hadda waa hawsha ugu muhiimsan ee suuqa weeyaan ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn ciyaarahana waxaa maanta kamid a, xalay waxaa soo dallacday Ingiriiska kooxda Nottingham Forest oo kusoo biirtay Premier League markii ugu horeysay tan iyo 1999kii oo ay tartankan ka maqnaayeen. Xalay usoo dalaceen Premier League oo ciyaar fantastic oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Huddersfield ayay xalay kusoo gudbeen. Marka kooxdan oo ay ugu dambeysay 99kii, Nottingham ayaa kamid noqonaysa kooxaha gada Premier League imaanaya. Ya lacag fiicanna waa lasoo siiyey oo ay kusoo qaateen ciyaarta play off-ka ah. Marka Ingiriiska walle horyaal weeyaan xagga dambe. Marka ye ilmada adag waa la arkay sanadkan. Hadda kooxaha qaar waxay sameynayaan sida Brighton iyo aad u adag iyo looma dhawaan karo ya iyo Brentford oo kale. Haddana waa kan Nottingham Forest baa iskeentay runtii muddo 23 sano ay ka maqnaayeen ciyaaraha kan. Waxay 1-0-ka ku dhufteen xalay kooxda Huddersfield. Ogow, Premier League xagga dambe sidan buu noqonaya. Arsenal horta hal arrin bay nasiib u leedahay, magaceeda xaraf ahaan iyaga ayaa sanad kasta u horeeya. Bal fiir hadda markaad fiiriso xagga dambe kooxaha Premier League kasoo qayb galaya, magaca Arsenal baa u horeeya. Arsenal marka hal lakiba waxay ku qabaan xilli ciyaareed walba markuu bilaabanay Premier League iyaga ayaa hoggaan ku haya bilow, xataa intaan Bruni la baasin. Laakiin marka Bruni la baasa kadib ayaa looga kala horumaraa meelaha oyaa. Laakiin erey micnaha alphabetical ahaan bay u kala horeeyaan kooxaha Premier League intaan horyaalka la bilaabin, alphabetical ahaan baa laisugu xijiyaa. Ya nimanka kan Arsenal sanad kasta intaas bay ku cumaamataan oo meesha hore bay joogaan. Ya horyaalka intaan la ciyaarin iyagaa hogaanka u haya. Bal fiir hadda waa kaa xagaga soo socda: Arsenal, Aston Villa, Bournemouth, Brentford, Brighton, Chelsea, Crystal Palace, Everton, Fulham, Leeds, Leicester, Liverpool, Man City, Man United, Newcastle, Nottingham Forest waa kayo, Southampton, Tottenham, West Ham iyo Wolves. Marka waxa weeyaan xagga dambe Premier League waa ready oo haddana waa kayo mar kale lagu tartami doonaa, qolyo cusub ayaa ciyaaruhu kanu soo galay. Midda kale, Nottingham Forest waxay joogeen meesha ugu hooseysa markuu tababarahan la wareegayay Stephen Cooper bishii September, oo waxay joogeen kaalinta ugu hooseysa bay joogeen. Haddana waa kayo soo gudbay oo Premier League usoo dalacay. Iska jira Nottingham Forest inaan Nottingham aan ka hadlayo, yaa iska jira inay jaabajaabay tahay. War ninku muxuu ka hadlayaa Nottingham? Nottingham maxay tahay saaki? War mu meelaha kale cimaamadu aad isleedahay miya? Iska aamu. Nottingham Forest waa kooxda haysata koobka lamida koobka Yurub ay haystaan in lamida weeyaan kooxaha City, Chelsea, Tottenham iyo Arsenal intay haystaan oo kalaba haysta iyaga. Oo nimankan laba jeer bay ku guuleysteen koobka Yurub ee Champions League, oo waa 78dii iyo weliba 79kii. Marka iska jira. Marka waxa lagu leeyahay nimanka soo dalacay niman yarar ma ahan, waa niman haysta tartamada Champions League ay haystaan. Marka la isku soo daro aw City, Chelsea, Tottenham iyo Arsenal intay haystaan oo laba ah, iyagu waxay haystaan labo. Ilan labada Chelsea baa qaadayo, labadaa saddexdaas kale wax ma hayaan.
Ya nimankan xooga weyn wax ma qaadi karaan Carabta ah, dhaqaalana waa lagu bixiyey. Reer City sanad kasta meesha limaad indhay taagtaagaya. Anima isdhahayo kuwaasaa Champions League qaadi kara sanad kasta. Ma anu waan yacni Premier League in laga qaado xoogaa yar waxaan isleeyahay waa u xumaanaya, waxaan isleeyahay nimankaas geedkaas ayaa ku xoog badan. Laakiin Champions League markay joogaan, marka la ka haraan ebel, waxaan isirahda ebel waxaan caafimaad ma qabin, iska day. Ya inkastoo awood ahaan ay yihiin koox qaadi karta Champions League, laakiin ninkii basad xiirnaa ku xiriiro yahu yahu horyaal ala jecel ninkaas ka war horyaalow ala qabaa. Waa kaayo Champions League intaas sanaan ku guuleysan, xataa haddii laacibin waaweyn loo keenay. Bal waan arki doonaa kolley. Midda kalena waa kayo xalay marka kooxdaabaa soo dalacday Ingiriiska, Saint Etienne ayaa xalay heerka hoose loo celiyey oo Auxerre ayaa ciyaaraha horyaalka usoo dallacay, kadib markii taageerayaasha kooxdii Saint Etienne ee xalay ciyaaraha horyaalka ka haray 18 sano horyaalkan ay joogeen, oo xalay waa laba decade bay ku dhowdahay oo 20 sano ku dhow bay tahay inay nimankan horyaalka joogeen. Laakiin ugu dambeyntii xalay ciyaartii play offka ay la ciyaarayeen kooxda Auxerre ayaa iyagu laga badiyey, taas oo keentay in ay mataqaanaa Auxerre soo dallacday, halka Saint Etienne ay laabatay 18 sano ciyaaraha ay joogeen. 5-4 bay ciyaarta ku dhamaatay, penalty ah. Ogowna taageerayaasha waxay bilaabeen inay garoonkooda jibiyaan. Wax ka dhaqan xumalaa taageerayaasha Faransiiska, guguwow iyo jibisay yaqaanaan. Ya marka waa kayo intaana waa inta iyadoo taageerayaashu ay yani mataqaana eedeeyeen, taageerayaasha Huddersfield ay eedeeyeen garsoorkii xalay ciyaarta ee loo dhibay, waa garsooraha heerka koowaad leyliya, ninka lagu magacaabo John Moss. Waxay leeyihin iska fariis John Moss, Hosera tahay. Ya kadib markii xalay waxay leeyihin laba penalty uu ka diiday kooxda kubadda cagta ee Huddersfield. Marka waxay leeyihin kanta ebelba garsoore ma ahane, ha iska fariisto. Maalin Gerrard baa eedin, wuxuu yiri iska fariisaniyo habeenkii Liverpool iyo wuxuu ciyaarayeen bay ahayd iyo Aston Villa, wuxuu yiri kan garsoore kama raacin, ya ha iska nasto. Haddana wuxuu kamid yahay saddexda garsoore sanadkan ciyaaruhu ka fariistay uu u horeeyo ninka weyn ee Dean oo 22 sano oo Premier League soo garsoorayay, 114 red card uu soo bixiyey, ya uu ciyaaruhu isna ka baxay. Marka kana waa nin kaloo ka baxay ciyaaraha xalay. Kulankaas baa ugu dambeeyey ee uu maamuusay. Ugu dambeyntii kulankiina qaladaad badan baa laga soo khatmay. Jamaahirtu leeyino iska fariista u roonkan bay leeyino, waa ka waana fariisanaya. Madrid waxa weeyaan 24 sac mar wax ka yar bay Liverpool ku dabaaldegayeen labadeedii koob ee FA Cup-ka iyo Liga Cup-ka, laakiin Merengues waxay ku dabaaldegayeen koobkoodii 14aad ee Champions League. Liverpool kama xishoon inay labada koob ee jaabajaabeyday bas usoo qaataan, kama xishoon, laakiin Madrid waxay la soo baxeen koobkii weynaa ee dhagweynaha oo ay baskii lasoo koreen. Liverpool waxa weeyaan xilli ciyaareedkoodu kooxuhu Premier League waxay leeyihin maraday keda waxay leeyihiin ya oo hadda waxaan leediin labadii koob ee yaryarowga ah ma hadda baabuur usoo qaadateen. Marka Liverpool waxa weeyaan koobo iska qabaano, maxaa yeelay wax badan baryahan maanu guulay, sanadii hore way jiifeen. Laakiin waxaa la yidhi baska waxaa loo waryaa Real Madrid waxay yidhahdeen waryaa waxaad baskaas weyn ka saaraysaan, haddaad waxa weyn aad saaraynin iska xareey, wax lala soo bixi kara maan bay yidhahdeen. Bal fiiri dhagweynaha baan wadnaa bay leeyihin. Madridna waxay bilaabeen dabaaldegoodii gaariga oo ay ku wareegayeen magaalada Madrid, iyagoo ku dabaaldegaya koobkoodii 14aad ee Champions League. Waa kooxda ugu awooda badan taariikhda tartankan, waa nimanka sideed final isku xiga intay yimaadeen Champions League ku guuleystay gabi ahaan weeyaan. Real inaba caadi maahan runtii. Xataa waxaa la arkayay ninkii Thibaut Courtois ahaayo, isagana mataqaana waxaa la arkayay xalay heroga oo isagu xataa meesha qaybta ka ahaa, ila ninkaas wuxuu ahaa nin banaankiisa ku dhacay buu ahaayo. Xataa waxaan arkayay iyadoo Marcelo la macsalaameynayo, maadaama 15 sano kooxdu soo joogay, xalay waqtigiisa kooxda Madrid ay yani sanadkan ugu dambeysay. Weliba waxaa ka sheekeeyey ciyaartooyga Madrid waxba cabsi kuma hayn Liverpool inay garaacaan ka war, ya cabsina lagama qabin. Annaga Soomaalideena iyo caalamka o dhan waan cabsanayna, waxaan yani waa la wada cabsanay, waxaan la yidhi, waxaa la wada dhahay war Madrid waa looga cadcad yahay, Madrid waa laga qaadi karayaa. Ciyaartooyga Madrid hal cabsi kuma jirin baa lagu leeyahay, gaar ahaan odayaasha Karim Benzema iyo Karim iyo Carvajal iyo Modric. Waxaa ka sheekeynaya flopkii hore kooxda Arsenal Dani Ceballos. Dani Ceballos wuxuu yidhi markaan arkay ciyaartooyga weyn kooxda sida Benzema, Carvajal, Modric oo iska dheelaya turub wax yar ka hor ciyaarta finalka, ya waxaan iri oh wow, meeshaan cabsi maba taalo yiri micnaha, ya deganaanta anigu xataa waan degay buu leeyahay, yani kalsooni baa i gashtay uu leeyahay, xataa hurdada maanu beelin. Markaan arkay odayaashii oo waaweynaa kooxda oo turub iska ciyaaraya ciyaarta ka hor oo walwal ku haynin, waxaan dareemi yiri macnaha meeshaan nimankan kalsooni inay meel lafa fadhiyaan. Waana la sameeyey midaayo, way garaaceen nimanka Liverpool. Marka nimankan caadi ma ah yaaqay, ya idin kale lura idin haya Liverpool oo arse kuwa waashta baa la yiri, macnaha tur waa la iska ciyaarayay.
Iska ciyaar ciyaarayo, waa problem ba ku haynin kuwa ka Madrid. Tartanka waa loo jilciyey, waa nimanka ku guuleystay horyaalkoodii 35aad ee La Ligas xilli ciyaareedkan iyo koobkoodii 14aad Champions League. Perez xalay wuxuu ku yiri mar kale ciyaartooyga Real Madrid xilliga dabaaldega, wuxuu ku yiri: "Yaa waa inaan hadda aadnaa, waa inaan hadda isu diyaarinaa koobkeenii 15aad ee Yurub ee hadda leen soo qaadnay kane maya, xaggaas waa in 15 lagu soo qoraa," wuri. Macnaha Madrid waana kooxaha ugu awooda badan banooniga, waana kooxaha ugu bahdilka badan dunida. Hadda kahor waxaan arkay Roma la ciyaarayay semifinal ayaa waxay sii diyaarsadeen fanaanadaha ay yacni kusii qoran koobka kaas 13aad inuu habaan malaynaya ya mise wuxuu ahaa 12aad inuu ahaa, waa la iska sii qoranaya macnaha. Hadda Liverpool oo koox weyna waa loo sii diyaarsaday Man City horta waa loo diyaarsaday semifinalkii aba loo diyaarsaday, markii la reebayay waa lala soo baxay fanaanada 14. Liverpool finalka waaba kaa lagu shuqulaynayo 14 waa si diyaarsanayd. Marka inaba caadi maaha kooxdaano. Wuxuu to madaxweynuhu durba yiri: "Yaa waa in aan isu diyaarinaa ku guuleysiga koobkeeni 15aad Champions League." Wuxuu yiri hal la sii qoro fanaanada 15, hal la sii qoro leeyahay Master Paris. Koobkana loo jilciyay, maxaa la sameynaya? Waa kooxda kaliya ugu jilcan yahay. Yaa waar iska tuuri cimaamada, ya muran iyo caag iyo waxbaad ka dawareegtaani. Real Madrid waa gambarka kicis, kooxda keliyaad gambar ugu kici kartid awoodeeda ixtiraam ee Yurub waa Real Madrid. Real hadday timaado gambarka ugu kac, caag biyo iyo meelaha hala orordeyni iyo mucaaradnimo iyo hana wareerin. Wuxuu ku hadlay bal fiiri, 14 Champions League meel yaalay, 14 Champions League baa meel la tiiriyey oo sideed final isku xigta baa la qaadayaa oo kooxiga awooda badnaa baa la garaacayaa. Real Madrid dad maqasho meel libaax soo gala yeelo ma joogayse, ya lima iyo caano waa la kala leexiya maqli jirtay. Real waa sida kaa, cid kastoo kale cardaadiqad bay ka dhigaysaa. Hadday kufurta weli kugu kacayso adoo waxaas dhan maqlaya, maxaan kuu samaynayaa? Indhaha baa kuyaalaha kugu jira, iska siib. Cimad waa tuuris, waa cimad iska tuur. 14 Jibrig baan ka hadlaynaa, 15 buu kasii hadlaya inuu qorto, waa u gaartay. Ya jaabajaawida ka dhigay dhammaantiin, wixiina Yurubta ugu waaweyn jaabajaabi aad agtiisa ka tihiin Barays. Mida kale, UEFA way ku daashay inay sanad kasta qoorta u geliyaan Madrid bilado, abaalmarintuna ay siiyaan. UEFA waxay rabeen maalin weyd in Madrid ay ka saaraan ciyaaraha ka saaraan Champions League, iyaga Juventus iyo Barcelona. Wuu og yahay madaxweynaha UEFA Ceferin habeen dhaweyd, wuu og, isagu og yahay gebi ahaanba Madridna lagu orordi karin. Ya seed u saari kartaa kooxda tartanka ugu awooda badan? Maba saari kartidba. Saddexdaas si cad wuxuu yidhahdeen: "Annaga tartankan Champions League duminaynaa, tartan cusub aan samaysanaynaa." UEFA koox Ingiriiska u booteysay waa wada cabsadeen saddexdaas koox, weliba mucjilaahi macnaha, waliba Real uma dhawaa karin. Waxaa la waryaa maanay saaraysaa kuwa ugu awood badan tartankan iska daldasha. Taas baa macnaha UEFA xataa ka yaabinayso in nimanka tartankan ugu qaadida badan ay ku orordaan. Marka waxay yidhahdeen UEFA ni waliba wax lagu ordi kara maaha, waa ka yaabeeno. Marka calaa iyo xaal 15 hala sii buufiyuu leeyahay. Midda kale, Mark Clattenburg wuxuu qabaa in ay cadaalad ahayd in Madrid ay qaado Champions League, sababtoo ah goolkii Benzema qaybta uu Benzema dhalinayo runtii yaa Liverpool nasiib ayuu ku lahayd buuri in mataqaanaa la diido, loo diido mooyaane Madrid marka kaa ayaba lahayd buuri goolkii Benzema. Waa garsoore hore Premier League, wuxuu aaminsan yahay Clattenburg in goolkaa uu gool ahaa Benzema u dhalinayay, taasoo VAR ku diiday. Ya iyadoo mar badan la dhihi jiray Madrid waa xariifiinta Champions League, Farimbiya daba orda la dhihi jirina, habeenkaas waa markii waad arkaysaaba in xataa yacni aanan laga yeelin rigooraha, yani in goolkaa loo yeelo. Marka wax Farimbi la ma jire, waryaa cimaamada iska tuura. Ya inta badan Soomaalidu waxay yidhahdaan iyo dadka kale waxay yidhahdaan: "War Madrid Farimbi baa lagu wadaa Champions League marka la joogo, oo waa nimanka UEFA garab siiya." Waa UEFA saas u dagaalsan yihiin. Mid marka sanadkan dagaal inuu jiro waxaa ku dareemaysa xataa yani haddaad qaar waxay sanadihii hore xataa waa arma isku fiicnaayeenoo sanadkan dagaalka barays iyo isku hayaan camal, arrimaha VAR-ka loogu diiday habeen dhawood laga rabay in bahasha laga qaado camal, qaarna way ku fikirayaan. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha, Real Madrid waxay ku dhawaaqaysaa Rudiger saacadaha soo aadan. Haddaad maqasho Rudiger, waa Madrid habeynsan. Madrid waxay ku dhawaaqaysaa goor dhow Antonio Rudiger, waxaanuu maray goor tijaabada caafimaad dhowr isbuuc ka hor ayuu ku maray London. Haddaba ninka kan runtii heshiis ilaa iyo 2026 ayuu u siixayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Eden Hazardna waa kano, wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa xagaaga dambe inuu sanadkayga yahay, shaki kama qaba," inuu yiri. Micdaas shaki kama taagno, xagga dambe waa idin waala yiri. Macnaha taageerayaasha xagga dambe waan qancinayaa, bandhigaygii mucjisadeen la soo laabanaya, uu leeyahay Hazard. War haddaad dhaawac ka badbaado, cisbitaalle baad noqotay Edenow yaa iyo buurnow baa ku hayo, waa iska yara cayilayaa ninka. Wuxuu leeyahay waanu waawri xagga dambe, waa habeenka xilciireedka wacdareen laha wuri Eden Hazard. Waan arki doonaa kolley. Vinicius Juniorna waa kayo, waxaa la sheegay in loo soo bandhigay heshiis waqti dheer oo ilaa iyo 2028.
Waliba ciyaartoygu wuxuu sheegay maba rabo inaan joojiyo leeyahay ka ciyaarida halka kan. Waxaan rabaa yiri inaan koob kusii guuleysto, waxaan rabaa inaan Madrid taariikh ka sameeyo yiri Vini. Aniga meeshaan meel aan ahayn maba rabo taagan yahay. Macnaha waxaan laga saxay heshiis ilaa 2008, 1 bilyan baana lagu iibsan doonaa hadhow kooxdii soo dalbato. Yacni heshiiskiisa 1 bilyan baa lagu taagayaa. Klopp waa kan xalay dabaaldegii Liverpool isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: "Tan waa kooxda ugu fiican ee dunida, dadku waxay rabaan oo kale ha iska sheegaan, kooxda adduunka ugu fiican waa tano, waa Liverpool," buu leeyahay. Xagaga dambena Istanbul halay diyaar uu leeyahay, booskayga finalka waan joogaaye. Ya midda kale, Liverpool waxaa la sheegay in ay qaadan lahayd Son haddii Tottenham aynan ku dhamaysan lahayn afarta sare. Warkaasna waxaa soo warinaya Football London baa soo warinayo. Warkaa ayaa war kaloo weynu jira. Welina saacadii lasoo dhaaf hadda Mane ayaa Liverpool ka baxaya oo runtii Liverpool ay ka sugaysaa jawaab, kaasoo saacadii ugu dambeysna u muuqday inuu macslaamay baa leeyahay kooxda Liverpool. Welina taageerayaasha yani maxaa la dhahayaa wejigiisa ay ka arkayeen ninkan inuu socdo Bayern Munich inuu ku biiri karo, taasoo ina Bayern Lewandowski ku siinaysa kooxda Barcelona. Marka waxaa la leeyahay marka haddii xagaaga kan Liverpool waxay aada u eegeysa baa laleeyahay ninkaas Son bay arkayaan arrimaha Mane goor hore la socdeen. Marka waxay rabeen haddii Tottenham ayaan afar sare helin in ninkaa qaataan, ilaa hadda Tottenham afar sare heshay, way ogyihiin Levy in ninkaas aan ciyaar ciyaar looga qaadanayn. Marka hadda ninkii Mane ahaana wuxuu qarku saaran yahay kubirida kooxda Bayern Munchen. Hadda hadalkiisa ugu dambeey baa la sugaya ciyaartooyga go-aana, walow jamaahiirta xalay laga arkayay isagoo iyagoo soo qortay fanaanada ay ku qoran yihiin "Manow ha bixin, ya Manow ha naga tagin." Ya waan arki doonaa waxa xaaladda Liverpool ay noqoto saacadaha soo aadan. Tielemans iyo Jesus weli waa bartilmaameedka weyn kooxda Arsenal, walow aynan Champions kasoo qayb galin, laakiin labada ciyaaryahan waxay garansiye u siinayaan inay kusoo bilaabanayaan safka koowaad ee kooxda Arsenal maadaama World Cup soo socdo. World Cup soo socdo, maadaama World Cup soo socdo, ciyaartooy kasta wuxuu doonayaa inuu fursad la siiyo oo uu safkood kusoo bilowdo maalin kasta. Ciyaaryahankeed ku jira koob adduun maxaa lagu wacaa? Xulkiis uma wacayo. Marka ciyaartoygu waxaa fursad loo siinaya, waxaa leeyahay: "Waryahe, Champions League iska dhaafe, Europa League aan ku cumaamadaynaa, sidoo kalena safkiina hore garansiyo waad ciyaaraysaa maalin kasta." Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Pau Torres oo la xirinayay Man United ayaa warkaas biyo qabow ku shubay. Waxaanu ciyaartoygu sheegay inaanu jirin dalab kaga yimaaday kooxda Manchester. Hal dalab ayaa yimaad uu leeyahay, waana kooxdeeda Villarreal. Marka ninkan waxay u badantay inuu Villarreal heshiis kale u siixi doono, heshiiskiisoo 2 sano ka harsanaaba. Arrimaha ku aadan Ten Hag bana ninkaa rabay, marka ninka inuu sii joogi doono la arkaya arrimaha. Marka Ten Hag wuxuu rabaa inuu Manchester xoog badan dhiso. Runtii waa ninka ku hanjabay maalin laweyd inuu soo afjari doono waayaha xoogga ay ku haystaan Premier League Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp. Wuxuu yidhi: "Waan arkay laba tababaro Qatar mooyaan labada kaca, waana jeclahay kubaddoodu, laakiin anigaa soo afjaray," uu leeyahay, inay xoog ku haystaan kubadda cagta Ingiriiska. Ninka soo afjari lahaa aniga wayaan buri ninka Ten Haga. Calaa ayi xaal, Ten Hag waanan Ajax markuu tababar u noqonayay, Ajax kumaanu guuleysan wax horyaala afartii xilli ciyaareed ee ka horeeyey markuu isaga imaanayay 2018-dii. Kadib markuu isagu yimaaday kooxda wuxuu u qaaday oo hadda ka tegayaa saddex horyaal iyo laba Dutch Cup ayuu kooxda u qaadayo. Marka waa nin ka dhabeeya balmihiisa hadduu koox yimaadana dhisa. Midda kale, Pogba, Juventus macalinkeeda wuxuu qishay Pogba inuu Juventus kusoo laabanayo. Allegri iyo Pogba ayaa soo wada joogi jiray Juventus muddo 2 sano ayay soo wada joogeeno. Allegri ayaa sheegay Pogba inaan kusoo laabanin, isagoo ku kaftamayay soo sheegay inaan Juventus kusoo laabanin Pogba, maadaama uu ka cabsanayo in isaga ay isqabtaan. Ilaa hadda Pogba waa ciyaartoy cajuus uu noqon karay baa leeyahay. 8 malyan buu sanadkii qaadanayaa, marka weliba 163,000 buu isbuucii qaadanaya, taas oo ka yar mushaaraadkiisii kooxda Manchester United. Midda kale, Benzema waxaa leeyahay Ballon d'Or-ka magaciisa lagu qoro. Ferdinand kuwa badan todobaadkan saa dhexayay, haddana Henry baa soo bood, wuxuu leeyahay: "War hal la xiro vote-ka, codaynta haddaba la iska xiro. Maxaa loo codayska socod? Muxuu yaa wiri micnaha maxaa yaa codaynaysiin? Wax iska cad weeyaan, Benzema la siiyo Ballon d'Or-ku." Thierry Henry ayaa aaminsan in no nine-ka Benzema uu qalmo sanadka in la siiyo Ballon d'Or kadib markuu xilliyeed fiican qaatay, walow finalkan uu gool dhalin, 15 gool uu ka dhaliyay Champions League. Walina waa ninka xilli ciyaareedka horyaal kasoo dhaliyay 27 gool, waana ninka guud ahaan dhaliyay 44 gool 46 ciyaarood. Waar wuxuu yihi codaynta la iska xiro, maxay codaynta la furanta uu leeyahay. Ninkana waa Neuer oo maalin wada heshiis saxiixa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, waxaana uu saxiixay heshiis ilaa iyo 2024 uu kooxda kusii joogayo. Laakiin waxaa yaa badnayd in lasoo agdhigay markii heshiiska uu saxiixayay Aray iyo Goat lasoo agdhigayo, taasoo loo fahmay inuu yahay goatka goolhayayaasha yaa, maadaama uu yahay ninka waayihiisa kusoo guuleystay wax walba. Kooxda wuxuu ka saaciiday inay ku guuleystaan horyaalkoodii 10aad isku xiga 2001 ilaa hadda. Markuu halkan yimaado wax badan buu ka qabsaday. Waa ninka wax walba la qaaday Bayern Munchen, xataa xulkiisa marka laga reebo Euroga. Origina xalay macsalaam buu ahay ciyaartoyga Liverpool. Markii ay sameynayeen dabaaldegii baska ay kula dabaaldegayeen taageerayaasha hortoodu ayaa waxaa la arkayay in ay mataqaanaa u heysayeen ninka Origi ah oo loo arkayo macsalaameynta waqtigiisii kooxda Liverpool. Runtii Liverpool xagga dambe isbedelo weyn baa lagu arki doonaayo, ciyaartoy qaar ayaa bixi doona. Kanu Milan buu qarka u saaran yahay. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.